Magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay Allaha u naxariistay ganacsade Cabdulaahi Nuure Siyaad oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii xalay lagu qaaday hotelka Afrika ee Muqdisho. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda, saraakiil ciidan iyo weliba ehelada marxuumka ayaa ka qayb galay salaad janaase oo lagu tukaday marxuumka. Intaas kadib ayaa waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cabdi Nuure Siyaad oo ah walaalka la dhashay Cabdulaahi Nuure Siyaad oo ku geeriyooday weerarkii xalay lagu qaaday hotelka Afrika ee Muqdisho ayaa ka sheekeeyay taariikhdiisa iyo weliba heerarkiisa waxbarasho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi wuxuu ahaa da'dii labaad ee hooyaday iyo aabbahay dhaleen. Da'diisa 70 sanuu jira. Ilmihiisa waa afar gabdhood iyo laba wiil inta haddeer nool iyo waxay sii dhaleen oo aad u fara badan. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Wuxuu ku dhintay hoteelkii Afriik, isagoo aan weligiis dana siyaasadeed iyo dana qof dulmi ku ah midna ka shaqayn, oo ahaa nin ganacsado ah oo run ahaantii waxaas anigu aan siyaasado iyo wax ku jiray weligiis kamana qayb noqon, mana uu danayn. Wuxuu ahaa nin aaminsan dalkan hadduu maaragtay sidaas yahay, waagii dowladnimo rasmiyahu timaado inuu maaragtay wax la qabsado, laakiin oo ganacsiga xaggiisa wax kala qabsado, laakiin aan danayn jirin waxyaalahan siyaasadda ah la isku haysto iyo siyaasadda dad nacaybka iyo dad jacaylka. Wuxuu ahaa run ahaantii qof aan dhihi karo mu'min Ilaahay ku xiran ayuu ahaa ayaan dhihi karaa. Sababtaan ku leeyahayna waxaa weeye weligiis qofna xumaan kuma samayn, qof lama kala dhiman, qof lama diririn. Waxaa meeshaas aan ku waayey beerkaygii iyo wadnahaygii. Run ahaantii geerida ku timid waan la isku bedeli karin qofka, waayo geerida ayadaa qofkay rabto doonata ee ma dooreen maanta inuu asagu dhinto. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay subxaana qaadir aha sabar iyo iimaan naga siiyo annakiyo dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo saaxiibada faraha badan uu lahaa. Markii la yidhaahdo magaaladan Muqdisho wuxuu soo galay isagoo 9 sano jira. Dugsi hoose dhexuu ka bilaabay iyo dugsi qur'aan. Kabacdina jaamacaddii ku ooli jirtay Shabeelle geeskeeda oo maaragtay la oran jiray Jaamacadda Maamulka iyo Maaraynta ayuu dhigtay. Shaqadiisii ugu horreyd Somali Airline uu ka shaqeeyey. Kabacdi kooxaha cayaaraha dalka.
Abshir Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.